Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabtay weriye u dhashay dalka Faransiiska oo booqasho ku joogay waddankaasi. Antony Galindo oo ah suxufi uu shaqaynayay shabakadda wararka Africa Intelligence ee loo soo gaabiyo AI, fadhigeeduna yahay magaalada Baris ee waddanka Faransiiska, ayaa waxaa xiray ciidamada dharcadda ee waddankaasi Itoobiya maalinimadii Khamiista, isagoo ku sugnaa hoteelka lagu magacaabo Skylight ee magaalada Addis Ababa ku yaala, sida uu xaqiijiyey guddiga difaaca suxufiyiinta caalamka ee CPJ. Xilligaasi weriye Antony xabsiga loo taxaabayey waxa uu markaa waraysi la yeeshay Bete Urgessa oo ah afhayeenka jabhadda Oromada ee loo soo gaabiyo OLF. Afhayeenka ayaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay. Suxufigani ayaa lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay shirqool lagu doonayey in qalalaasyo looga abuuro gudaha Itoobiya, siday sheegeen hay'adaha ammaanka ee waddankaasi, iyadoo warbaahinta Africa Intelligencena ay markaasi sheegtay in xarigga weriyaha uu yahay mid cudurdaar la'aan ah oo aanay markaasi waxba ka jirin eedeymaha xukuumadda Addis Ababa, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo sii daayo weriyaha. Eedeymaha been abuurka ah kuma salaysna wax caddayn ah oo la taaban karo oo marmarsiyo u noqon kara xarigga weriye Antony, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay hay'adda Africa Intelligence. Weriyaha Faransiiska u dhashay ayaa dalka Itoobiya u joogay warbixin ku saabsan shirmadaxeedkii Midowda Afrika ee dhowaan soo gabagaboobay iyo warar kale, sida uu sheegay Africa Intelligence janalka lagu magacaabo ee uu shaqaynayey weriye Antony. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu haysto dalkugal u oggolaanaya inuu dalka ka shaqeeyo, dowladda Itoobiyana ay ka warhaysay hawsha loo diray. Arrintaa ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan maamulka Abiy Axmed oo uu xiray Muxyidiin Maxamed oo ah weriye ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka suxufiyiinta gobolka Soomaalida ee loo soo gaabiyo SRJA ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo weriye Muxyidiin Maxamed oo ay ciidamada ammaanka gobolka ay xireen 13-kii bisha Februari. Sidoo uu sheegay Cabdirasaaq Xasan oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Soomaalida, Muxiidiin waxaa loo xiray sababo la xiriira qoraallo uu ku soo qoray barihiisa bulshada oo uu kaga hadlaya hakad ku yimid isku socodka gaadiidka ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kadib booqashadii uu dhowaan ku tegey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in Muxiidiin uu ku xirnaa xabsi aan la shaacin muddo 7 maalmood ah, isagoo wax dacwadana aan lagu soo oogin. Kadib waxaa loo gudbiyey saldhigga booliiska ee aagga Faafaan, wuxuuna ka soo muuqday maxkamadda 20-kii bishan Febraayo, isagoo wajahaya eedeymo ah inuu faafiyey dacwad been abuur ah. Maxkamadda gobolka ayaana 10 maalmood u oggolaatay booliisku inay baaritaan ku sameeyaan. Iyadoo ay sii kordhayaan qalalaasaha rabshadaha wata iyo dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya, ayaa haatan maamulka Abiy Axmed waxa uu bilaabay beegsiga suxufiyiinta madaxa bannaan iyo kuwa caalamiga ah si loo caburiyo oo aan loo ogaanin xaqiiqada dhabta ee ka jirta gudaha Itoobiya.